Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaadna waanu tacsiyeynayaa hankoodii magoolka ahaa meesha la dhigay, waan uga tacsiyeynayaa. Mar labaadna bulshada Soomaaliyeed meel ay joogtaba waan bogaadinayaa siday dhaqan xumada golowasaqeedka iyo Farmaaje dhaqan xumada ay kula kaceen walaalkeen Cabdikariim Sheekh Muuse Qalbi Dhagax. Waxaan bulshada Soomaaliyeed u dirahayaa farriin. Cabdikariim Sheekh Muuse wuxuu u halgamayey oo dhiiggiisa u huray dhulkii iyo dadkii Imaam Axmed Gurey raximahullaahu uu u shahiiday, Sayid Maxamed iyo Daraawiishtii ay u shahiideen, SYL ay u dhalatay, ay u soo halgantay. SYL waxaa lagu aasaasay Jigjiga. Ninka dhahaya Jigjiga waa dhul Itoobiya. Maanta waan dhimanaynaa, shalayna waan soo dhimannay, berrina waan dhimanaynaa. Inta ruux Soomaaliya uu axmaar huure leh oo hilibka caydhiinka cunay uu dhibaataynayo, dhul Soomaaliyeedna uu xaarka qurmuunduldhigahayo, waxaan diyaar u nahay inaan dhimanno. Kulligaanno inaan dhimannaan diyaar u nahay. Bulshada Soomaaliyeedna dulmigii way ka xorowday, wayna u dhimanaysaa xaqeeda, wayna soo dhicin doontaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan rabaa siduu falku u dhacay farriin yar oo gabaya inaan bulshada Soomaaliyeed la wadaago ayaa wixii uu Cabdikariin u halgamayey. Bulshada Soomaaliyeed ha dhegaysato. Wax dhaacaba waxbaa loo dhigaa lalaana dhowrtaaye. Wax dhaacaba waxbaa loo dhigaa lalaana dhowrtaaye. War taariikha dhigan baa jiroon dhiman adduunkooda. Dhul ballaadhsi reer Yurub hashuu soo dhex taagay waafo. Dhul ballaadhsi reer Yurub hashuu soo dhex taagay waa fog. Afarteeda dhoomood hashii dhaarcad laagu qaybshay. Anoon dhimaaninoo nool hashii dhaxalka loo qaatay. Anoon dhimaaninoo nool hashii dhaxalka loo qaatay. Macdantii ka dhoobnayd dhulkiiyo dheemankii iyo luulkii. Dhagaxa dahaaba kaydkii dhignaa dhuxuushi khayraadka. Dhirta jawharteedii hashuu dhoofin jiray gaalku. Dhirta jawharteedii hashuu dhoofin jiray gaalku. Dhirta jawharteedii hashuu dhoofin jiray gaalku. Kullay dhagaartu way igu badnayd dhaar walbiya layle. Dhibkii oogu weynaa markaan dhabuga sheekeen. Markuu rabay inuu dhalan rogo dhumiyo diinkeenna. Dibadeed Masiixiga dhigo una dhaqan guursho. Sayidii Maxamed dhiidhiyay intuu dhiriif ku sameeyey. Dhabdarrada markuu diiday iyo dhaqaamadii gaalka. Daraawiish markii uu dhisiyo ciidan dhiirana ah. Ingiriis dhambaal qoran markii uu dhabtaa u saaray. Dhulka nooga guur iyo markuu dhaafa yidhi ciidda. Asagoo dhalliishani hayoo aanu dhaaga qaadin. Markuu shacabka qardhiidhiyee dhabuu colaad qaatay. Dhusuqlaydii gaalada markii laysdhex maari waayey. Dhusuqlaydii gaalada markii laysdhex maari waayey. Ee dhiriif ku taabtee kufrigu coluu dhabalyayey. Ee gaas dhagoolaa dalbiyo guta daaba dhoona. Waxuu soo dhableeyiyo waxuu dhaarba meel degaba.
Dhulnimaan lahaynoon u dhalaan wuu ku dhuumayay, asagoo dhabbihi seegayoo oon la dhaaga beelay. Dhabuu colaad qaatay dhusuqlaydii gaalada markii laysdhex maari waayey. Dhusuqlaydii gaalada markii laysdhex maari waayey, ee dhiriif ku taabtee kufrigu coluu dhabalyayey, ee gaas dhagoolaa dalbiyo guta daaba dhoona, waxuu soo dhableeyiyo waxuu dhaarba meel degaba, dhulnimaan lahaynoon u dhalaan wuu ku dhuumayay, asagoo dhabbihi seegayoo oon la dhaaga beelay.